Assalaamu calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala sababta uu nebi u soo diraa waa inuu dadka xumaha uga digo, samahana uu faro oo u dhammaystiro anshaxa kiisa suuban ee toolmoon. Ilaahayna maadaama uu adduunkaba intii aanu abuurin wax walba qadarkooda meel ku sii tiiriyey oo sii cayimay, wax bilaa qorshe iyo bilaa xisaab ku socda oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska abuuray ma jiraan. Sida awgeed waxaynu isku dayeynaa ka jawaabidda shubhada ah: Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam islaamnimada horteed magaal ayuu ahaa? Waana weydiin waayahan kusoo dhex badanaysa bulshada. Intaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo gaadhin, bal aynu isla yara eegno sooyaalkii nebiyadii ka horreeyey calayhim assalaam. Nebi Yaxye, Ilaahay ayaa aabbihii Sakariye ugu bushaareeyey inuu siin doono wiil magacaas leh. Nebi Ibraahimna Ilaahay ayaa ugu bushaareeyey Ismaaciil. Ibraahim laftiisuna isaga oo carruur ah waa kii sanamyadii reer tolkii jijabiyey ee kii ugu weynaa jilibkii ama faashkii garabka u sudhay. Kumana uu dhalan diinta iyo garaadka keenay inuu sidaas sameeyo, ee waxyi Rabbi ayaa ku socday isaga oo dhallaana oo carruura. Sidoo kale sanamyadaasay tolkii caabudayeen weligii uma uu sujuudin, niyaddiisuna diintooda iyo waxay caabudayaan marnaba kuma ay raalli noqon. Haddana ilaa uu 40 jir ka gaadhayay diini kuma ay soo degin, oo nebiyadu iyaga oo 40 jir gaadha mooyaane diin laguma soo dejiyo, waxyi toos ahina uma iman jirin. Ee waxyiga ay la kulmi jireen waxa uu ahaa ilhaam ama waafajin uu Ilaahay jidka toosan uu waafajiyo oo jeclaysiiyo. Nebi Ciise calayhi salaam markii ay hooyadii iyada oo sidata oo uu ilmo yar oo daragadda saaran yahay ay ula timi tolkeed, ee hooyadii xumaha lagu tuhmay ee laaflagaadeeyey, waa kii inta uu dadkii la hadlay ku yidhi: "Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya." Waxaan ahay addoon Ilaahay, waxaana uu i siiyey kitaab iyo diin, nebina wuu iga dhigay. Isaga oo markaa dhashay ayuu sidaas ula hadlayey qoomkiisii. Haddana markii uu Ilaahay sida rasmigaa diinta ugu soo dejiyey, waa tii dilkiisaba lagu tashaday. Xataa intii uu carruurta ahaa Ilaahay awoodda nebinimo qayb ayuu ka siiyey, oo carruurta ay wada ciyaarayaan cuntada guryahooda lagu kariyey ayuu u sii sheegi jiray. Waxaana xaqiiqo ahayd dhalashadiisii ilaa intii uu nebinimada la gola imanayey in cid waliba ay ogeyd inuu nebi yahay oo loo waxyoodo. Qodobadaas markaaynu isku soo xoorinno, waxaa halkaas inooga soo baxaya maadaama uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ahaa gunaanadkii nebiyada, uuna ahaa kii nebiyada ugu mudnaa, arrimahaas ah inay nebiyadu dhallaannimadooda nebiyo ahaayeen wuu la wadaagayaa haddii aanu kaga mudnaynba. Islaamnimada dadka qaar ayaa u yaqaana inay tahay diintii uu Nebi Maxamed la yimi uun, balse waxaa xaqiiqo ah oo sugan in ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed ay diintu islaam uun ahayd, ee iyada oo loo eegayo hadba goobta iyo goorta la joogo ay shareecadu weji yeelanaysay. Tan Nebi Maxamed ee cid waliba ay qaadan karaysana lagu soo afmeeray. Taasna macnaheedu waxa weeye nebiyada Ilaahay hal jid ayuunbay wada raacayeen dhallaannimo ilaa intii waxyigu ku soo degayey, oo Nebi Muuse oo qasrigii waagaas adduunkii la yaqaanay looga arriminayey ku korayba waa kii daalimka ka celinayey dhibbanaha ee aanay isla weynidii Fircoon saamayn, isaga oo adduunkana magaciisa ku maraya oo laga wada foorarsanayo. Nebi Yuusufna markii ay walaaladii ceelka ku ridayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii qayaabati aljubbi wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun." Markii ay kaxeeyeen Yuusuf walaaladii ee ay isku afgarteen inay ceelka ku ridaan, waannu u waxyoonnay oo ku nidhi: "Waad uga warrami doontaa walaaladaa waxaanay kugu sameeyeen iyaga oo aan dhaadanayn oo dareensanayn." Nebiyadu waa hubaal marka ay 40 jir gaadhaan ee garaad ahaan ay u dhammaystirmaan ee dhallinyaronimada dhaafaan in waxyiga rasmigaa lagu soo dejin jiray oo diinta loo dhiibi jiray. Balse qolyaha ku faanay in garaadkooda ay ka shaqaysiiyaan oo uu madax bannaan yahay ayaa ka marakacaya in Ilaahay subxaanahu watacaala aanu iskaga soo dejinayn waxyiga qof dadka ka mid ah oo aanu nebinimo uun sheeganayn, dadkuna aanay ku raacayn, ee waxyiga hortiyo qofkan tababar rabbaani ah la siinayo loona diyaarinayo degaankii ay dadku ku aqbali lahaayeen fariintiisa nebinimo. Haddii aynu qolyahaas garaadkooda caabudaya u soo dhoweyno qodobkan, shirkaduhu marka ay badeecad cusub soo saaraan, inta aanay suuqa soo gelin muddo ayay xayeysiiyaan oo sii buunbuuniyaan. Sababtuna waxay tahay in badeecaddaas loo diyaariyo degaankii ay ku gadmi lahayd ee dadku ku iibsan lahaayeen. Waxaana uu garaadkoodaas ay caabudaan u caddaynayaa.
Haddii ay badeecaddu suuqa si qarsoon oo caadiya isaga soo gasho, inaanay dalab yeelanayn, ilaan cidiba ma dhaadana eh. Sidaasi la mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inta aanu nebi soo dirin waxa uu ku abuuraa astaamihii iyo sifooyinkii nebinimada muujinayey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam sooyaalka ayaa xusayba inuu wanaag noocuu yahayba ku sifaysnaa, ilaa ay Qurayshi uga marakaceen oo u bixiyeen Maxamed Amiin. Haddaba waxyigii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam kusoo degay waxa uu ahaa kii Qaarul Xira uu Jibriil ugu yimi ee uu ku yidhi akhri. Balse waa maxay waxyi? Imise qaab ayuuna leeyahay? Waxyigu waa war daahsoon oo Ilaahay uu u soo diro cid uunkiisa ka mid ah oo uu doortay, waxaana uu ciddaas loo waxyoodo ugu yimaadaa waxyigu saddex qaab: in toos loogu keeno sidii uu Jibriil nebiga godkiisa ugu yimi ee ugu yidhi akhri, inuu ku riyoodo sidii uu Nebi Ibraahim ugu riyooday isagoo gowracaya Ismaaciil ee uu uga dhabeeyey, iyo waafajin ama ilhaam oo ah fidrada uu Ilaahay ruuxa ku abuuray inuu ku beero mashaacir iyo dareenno dhanka samaanta u jiidaya oo xaqiiqada iyo xaqa waafajinaya, xumaantana ka hor joogsanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyiga tooskaa hortii, isaga iyo nebiyada kaleba Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu deegaanka ugu diyaarinayey oo nebinimada ugu carbinayey waxyiga ah ilhaamka ama waafajinta. Waxyigaas waafajinta ahina waxa uu Nebi Maxamed gaadhsiiyey heer aanu weligii sanam taaban oo ka ag dhowaan, marka Laata iyo Cuso lagu dhaaranayana uu karahsado oo ka fogaado, khamrina aanu weligii dhadhamin, baararkii saamaleylkana aanu weligii xaadirin, xaaraan iyo ribo iyo tuuganimona aanu weligii ku shaqaysan, dabaaldegyada sanam caabudyadaasna aanu ka ag dhowaan, xoolaha loo qalo sanamyadaasna aanu cunin. Isaga oo intaasoo astaamoodba isku darsaday oo ummaddiisu diintii ay haysatay ku gacan saydhay, ayay haddana dadku ku wada jeclaayeen oo ku soo wada dhowaysan jireen, heer uu gaadhay in markii Kacbada dibudhiska lagu sameeyey ee laysku qabsaday qabiilka qaadanaya sharafta ah Xajarul Aswadka in uu meeshiisii ku celiyo, ee markii la heshiin waayey la yidhi qofka ugu horreeya ee albaabka ka soo gala ayaa inoo garnaqaya. Markii uu Maxamed noqday qofkaasina waa lagu wada farxay, waana lagu raali noqday si cadaalad ah inuu ugu gar qaadayo. Gar laba ma aha ee raasaskiis ayay ka wada qoslisay oo qancisayna wuu qaaday. Waxa uu isaga oo dhallina ku sifaysnaa ammaanada, dhowrsoonida, cadaaladda, hadal wanaagga, xumo ka dheeraanshaha iyo dhammaanba akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa markii uu nebiga noqday uu yidhi waxba la ii soo saaray si aan akhlaaqda teeda wanaagsan u dhammaystiro. Dabcan haddii aanu isagu akhlaaq wanaaggaas nebinimada horteed ku sifaysnaynna, cidi xadiiskiisaas kama ay dhegaysateen, ee isaga ayaa gaal iyo islaamba lagu yaqaanay samaanta iyo akhlaaq wanaagga. Markii uu dadka waxyiga u soo bandhigayey ee uu isugu yeedhay ee ay ku soo agxoomeenna, waa kii weydiiyey: may rumaysanaysaan haddii aan idinku idhaahdo col ayaa idinku soo duulay oo buurtaas idinka soo gelaya? Dadkiina waa kuwii ugu jawaabay: haa, waannu kaa rumaysanaynaa oo beenkaagama aanaan baran ee run ayaannu kaaga barannay. Yacni nebinimadiisu aslanba way muuqatay, ee waxyiga ayuunbaa markii uu garaadkiisii dhammayska noqday ku soo degay, waana sunnaha rabbaaniga ah. Waxa la yaab leh in dadkaas garaadkooda caabudaa ay ku doodaan haddii aanu Nebi Maxamed islaamnimada horteed gaal ahayn, haddaa muxuu Ilaahay ugu yidhi Qur-aanka: maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Ma aadan garanayn waxa uu yahay Qur-aanku iyo hannaanka iimaanka midna, balse waxaannu ka dhignay nuur aanu ku hanuuninno addoommahayaga ciddii aanu doonno. Haddii aynuu soo dhoweyno aayaddan fahankeedana, waxaa jiray waayahaas jaahiliyadda diin ay haysteen dad dhowra oo la odhan jiray Xanafiyada, waxaana ay ahaayeen dad waaqica fahmay oo sanamku inuu sanam uu yahay gartay. Dadkaasi way aaminsanaayeen Ilaahay, diin ay garanayaanna tii Nebi Ibraahim oo ay midnimada iyo shirkila'aanta uun ka sii hayeen ayay haysteen oo ka garanayeen. Khamri ma ay cabbi jirin, sanamna may caabudi jirin. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Abubakar oo nebiga saaxiibkii ahaa. Nebiguna inuu Xanafi ahaa oo waxaasoo dhan ka fogaa waxaa caddaynaya markii ugu horraysay ee waxyigu uu ku soo degay waxa uu joogay hoggiisii Qaarulxira, halkaas ayuuna Ilaahay ku caabudayey. Wixii uu ku caabudayeyna ma ay ahayn wax ku soo degay oo Qur-aan iyo waxyi kale ah, oo waxyigaba akhridii Jibriil ayaa ugu horraysay, ee waxa uu ku caabudayey midaynta iyo waafajinta uu Ilaahay ku ilhaamiyey. Dadkaas Xanafiyiinta waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Cumar ibnu Nafiil, isaga oo aan nebi ahayn, nebina aqoon, Ayuu haddana dadka ugu baaqay inay Ilaahay keligii caabudaan oo Ilaahay uu keli yahay. Ninkaasna waaba la dilay. Qurayshi ayuuna ahaa oo raahib ama wadaad masiixiyaddii saxda ahaa haysta ayaa u sheegay in nebiga u dambeeya uu ka soo baxayo ubadkii Ismaaciil ibnu Ibraahim, yacni Carabta. Markii uu nebigu soo baxay, Zayd isaga oo maqlay oo dhanka nebiga u soo socda ayay qolo jidgooyo ahi qabteen oo dileen. Markii la dilay ee uu sii dhimanayeyna Ilaahay ayuu baryey isaga oo leh: "Ilaahayow, haddii aadan ii oggolaan inaan arko nebigaaga, wiilkayga Siciid ha ka xarimin." Saciid ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nafiil inta uu islaamay ayuu weliba ka mid noqday 10-ka iyaga oo nool jannada loogu bushaareeyey. Aayadda macnaheeda qotada dheeri waxa uu abbaarayaa qodob ah: Maxamedow, qalbigaagu wuu dhaadanaa inaanay waxaan dadkaagu ku sugan yihiin sax ahayn, Ilaahayna inuu keligii yahay oo cibaadada xaq u leeyahay waad dhaadanayd oo waannu ku waafajinnay. Haddana iimaankaasi qaabka uu u dhacayo ee aad Ilaahay u caabudayso iyo qaabka uu u dhigan yahay Qur-aankan aanu kugu soo dejinnay midna ma aadan garanayn, adiga oo haddana og inuu Ilaahay keligii yahay oo caabudayey. Markii uu Khadiijo u galay safarka ganacsiga, waxay riwaayaduhu xaqiijiyeen inay daruuro dul soconayeen oo kuleelka cadceedda ka ilaalinayeen. Markii uu soo laabtay ee arrimahaas oo dhan Khadiijo looga warramayna, waa tii guursatayba isagoo 25 jir ah, iyaduna ay 40 jir tahay. Markii uu adeerkii u kaxaystay Shaam isaga oo dhallaan ah, waa kii raahibkii ku yidhi inta uu u baqay oo astaamihii nebinimada ku arkay: "Inanka dib ugu celi Maka, Yuhuuddu nabadgelin maayaane." Dhacdooyinkaas oo dhammi waxa ay xaqiijinayaan in nebinimada iyo astaamaheeda muuqaal ahaaneed iyo kuweeda dabci iyo habdhaqan ahaaneedba uu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gaalnimo iyo gaalna aan lagu sheegi karin inuu ahaa islaamka hortii. Waxaa intaasba dheer in waayahaas jaahiliinta xataa la ahaa carabtaas sanamyada caabudayey ay ogaayeen in Kacbadani ay sharfan tahay oo ay wada ixtiraami jireen, Ilaahayna subxaanahu watacaala ay qirsanaayeen oo ay ogaayeen inuu yahay Rabbiga weyn ee ifkan iska leh. Sababta ay sanamyada u caabudayeenna ay ahayd keliya inay sanamyadaasi Ilaahay u sii dhoweeyaan, oo waxay ka dhigteen sanamyada dariiqo iyo jid ay Ilaahay u sii maraan. Nebigeenna iyo qolyahaas xanafiyiinta ah ee ka iishay ee ka dheeraaday shirkigoodaas iyo xumaantoodaasina, nebigeenna iyo qolyahaas xanafiyiinta ah ee ka iishay ee ka dheeraaday shirkigooda iyo xumaantoodaasina waxay yidhaahdeen inaanay sanamyadani xaqiiqadii ahayn ee ay xaqiiqadii ka qoto dheer tahay. Iyaga oo aan iimaanka Ilaahay iyo cibaadadiisa si ay u gutaan aan garanaynna, Ilaahay way keliyeeyeen oo isaga ayay caabudayeen, oo qalbigooda ayuu nuurka hanuunku gaadhay. Intanoo caddaymood markii aynu keennay, haddii ay jirto weli cid kusii dhegan Nebi Maxamed waxyiga hortii gaal ayuu ahaa oo mushrik ayuu ahaa, waxaynu leenahay: annagu waannu caddaynay nebigayagu inaanu gaalna ahayn, mushrikna ahayn, ee maxaad idinku ku caddaynaysaan inuu gaal ama mushrik ahaa? Weliba aynu soo dhoweyno ee waayahaas waxay gaaladu caan ku ahaayeen inay sanamyo caabudaan, oo Kacbada waxaa ku xeernaa 360 sanam. Waxay ku dheeraan jireen Laate iyo Cusa oo sanamyada ugu mudan ahaa. Iyaga ayay u sujuudi jireen oo gargaar weydiisan jireen, iyaga ayay dartood wax u qali jireen, iyaga ayay dabaaldegyo u dhigan jireen, khamriga way cabbi jireen, ribada ayay ku ganacsan jireen, baararka saamaleelka ee habeenkii way tegi jireen, hablaha way nolol aasi jireen. Weliba dhaqan aad u baahsan ayuu ahaa. Sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku sheegayna, marka midkood loogu bashaareeyo inay inani u dhalatay, weji gabax ayaa ku dhici jiray, heer uu dadka ka dhuuman jiray inta uu nolol aasayo. Nebiguna hablo ayuu dhalay waxyiga hortii. Markii waxyigu ku soo degayna, qaar la qabay waaba lagu soo furay si dhibaatada la markinayo loogu siyaadiyo oo aanay ugu suurtoobin. Haddana waxa uu xaqiijiyey wiilkii u shaqayn jiray nebigu inaanu weligii canaanan oo waxaas maxaad u samaysay iyo waxaas maxaad u samayn weyday midna aanu ku odhan, halka uu dadla dhaqan ka gaadhay inuu hablihiisa nolol aas ula jihaystana daaba. Haddaba caadooyinkii iyo dhaqannadii mushrikiintii iyo gaaladii waayahaas joogtay midna lama uu wadaagi jirin. Ee maxay tahay sababta uu garaadkiina aad caabudaan u abuuray shubhada ah nebigu waxyiga hortii gaal ayuu ahaa? Waxay diinteennan Islaamku ku tilmaaman tahay jawaabaha qancinta leh ee cidda shubho la doonta sida ugu sahlan u qancinaya. Taasina waa tahay diinteenna Islaamku ku noqotay diinta ugu faafitaanka badan adduunka ilaa hadda, ilaa maalinkii uu nebigu diintan la yimi ilaa waayahanna, marka laga tago weydiimahan yaryar ee mashquulintaa ee aan macnaha ku fadhiyin.
Sida tan iminkaynu ka jawaabayno ee ay iska yidhaahdeen ee inteenna makastaa ay ku khalkhalinayaan, waxaa islaamka cadowgiisu uu ku soo oogay in ka badan 1200 oo shubahaad ah. Mid kastana si quman oo ku habboon oo gaal iyo islaamba lagu qancayo ayuu uga jawaabay. Weligaana arki maysid su'aal caqli iyo cilmi ku dhisan oo jawaab iyo qancin u baahan oo islaamku uu jawaab u waayey ama ka jawaabi kari waayey. Alxamdu lilaah,